Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa si mugle waxa ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee qashinka lagaga gurayey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo maanta la fuliyey wejigiisii labaad. Shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe, ururada bulshada iyo shirkadaha ganacsiga ayaa subaxnimadii hore ku jarmaaday goobta loo ballansanaa in la nadiifiyo ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku gaashaaman qalabka nadaafadda iyo sidoo kale gaadiid tiro badan, iyadoo ay halkaasi shaqada ka bilaabeen salaadii subax kadib. Waxaana horkacayay bulshadaasi guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha degmadaasi. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa bulshada degmadaasi ku dhaqan waxa ay uga mahad celiyeen sidii ay ugala qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee Hargeysa ay ka bilowday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo wejigiisii labaad la fuliyey.
Waa raynrayn baan ku jiraa dadweynahayga degmada sharafka badanee Maxamuud Haybe, siday noo qiimeeyeen, siday u soo baxeen iyo wacdarihii ay geysteen ayaan ka mahadnaqayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta sida wanaagsan ee ay noogu hogaaminayaan barnaamijkan ballaadhan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadaha hawsha naga caawiyey, waa shirkadda iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeen Aadan ay nagala joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshuna inagamay dhammaan, barbarka iyaga sidaa u taagnaada. Waan idiin ducaynay, dadweynuna waa idiin ducaynayaa. Degmada Maxamuud Haybe sharaf baad ka mutaysateen. Waxaa kaloo halkaan uga mahadnaqayaa shirkadda qiimaha badan ee Maxamuud Haybe ka shaqaysa ee xashiishka Tawfiiq, ururka shaqaaleweynaha Tawakal, shirkadda Tawfiiq, shirkadda iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex ay hogaaminayaan Yuusuf iyo Aadan.
Maanta waa maalin ballaadhan, waa maalin weyn, waxa weeyaan maalin ay degmada Maxamuud Haybe gaar ahaan ay muujisay waxa weye karaamadii iyo sharafkii ay ololaha kaga qayb qaadan lahayd. Waxaanu si aada ugu mahad celinaynaa ugu horeyn garbahan ku duullo shaqaalaweynaha degmada Maxamuud Haybe, maamul iyo mijaba. Waxaanu sidoo kale ugu mahad celinaynaa shirkadda gaadiidka iskarogooyinka Maroodijeex ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa shirkadda qashinka ee xaafaddan Maxamuud Haybe ka shaqaysa, Tawfiiq. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa ururka Tawakal ee shaqaalaweynaha dhismaha, iyaguna oo si fiican uga muuqanayay. Waxaanu sidoo kale uga mahad celinaynaa shirkadda weyn ee waxa weeye concrete-ka shubta ee Kaabsan oo cagafyadeedii iyo shaqaalaheediiba ay nagala qayb qaadanayaan, iyadoo dhammaystireen ilaa maamulkeedii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha xaafadda iyo guddida nabadgelyada oon la hilmaami karin.
Waxaan halkaan ammaan iyo mahad uga soo jeedinayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, oo maayarkii koowaad ee dooxa xasuusta ah in la hagaajiyo amba laga warhayo amba la dayactiro ama qashin laga guro. Maayarkii koowaad ee Hargeysa soo mara ah, ammaan iyo sharaf luu ku leeyahay, taariikhdiisuna u geli doontaa. Inkastoo shicib iyo shaqaale dowladeedba ka qayb qaadatayna, ammaan iyo dadaal bay ku leedahay. Alladaa ka abaal siiyo.
Baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nimcadayna siiyey baa mahadle. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha waaxa, guddoomiyaha Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi oo si fiican u shaqeeyey. Haddii aan la yidhaahdo annaguna, haddii aan la yidhaahdo, waanu la shaqaynaynaa wixii aafee yimaada dooxa, waddooyinka, wax walba waanu ka shaqaynaynaa haddii aanu nay iskarogooyinka gobolka Maroodijeex.